Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War arrintan arkaysaan aad iyo aad baan oola yaabay. Arrintan aad arkaysaan gebi ahaanba haatan Soomaaliya aad iyo aad bay ugu badan tahay, ama geyiga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto aad iyo aad bay ugu badan tahay dhacdadani. Waxay u baahan tahay wacyigelin guud ama arrin yacni isku sheegitaan wanaag ah bay u baahan tahay.
Anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili. Geed cemboostiisow ku dili, geedka cemboostiisaan ku dili. Taakada walaalkayga uu u qaaday aan anigana ka aaray. Marka ninkaas aniga walaalkayga u dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkaygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta aniga waa.
Ninka kula jooga asigmaa dili?
Maya.
Muxuu sameeyey?
Ninkaas waxba ma sameeyen, birika waaya. Ninka wax dili aniga waa. Anoo shalay horteeda ku dili, anoo i dhaawacay, haddana anaa dili, gacanteedaana ku dili.
Marka walaalkaa iyo adiga waa isoo raacdeen miya? Maxaa see waxa?
Walaalka.
Waxay u baahan tahay in laga hortago dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka xunxun ee ummadda iyo dhulka ee waxaweye hallaynaya, yacni dhagarta ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhacayaan iyo shirqoolka marmarka qaar ay ku dhacayaan. Waxaa ka mid ah maadaama uu haatan crimeka ama dembiyada culculus uu aad u batay dhulka Soomaaliyeed, waxaa sii badanhaya dhiigga oo la daadiyo, waxyaabaha xunxun oo ummaddu ay caadaysato, dhaca bulshada ee hantida waxa weeye naf iyo maalbale, qaraxyada, ismiidaaminta, yacni waxyaabahaasoo dhan. Haatan xataa waxaa adduunyadu ay gaadhaysaa ama ummadda Soomaaliyeed ay gaadhaysaa heer ay is aamini waayaan dadkii dad iskugu dhegan ee iskugu dhowaa ay is aamini waayaan. Meeshan haatan ninkan aad ka aragtaan baraha bulshada aad iyo aad buu haystaa. Ummadda Soomaaliyeed kolley waan qiyaasaya inay arkeen arrintanna. Maalin kasta, every day ayay dhacdaa. Arrintani waxay ku saabsan tahay kolley marka ugu horreysa waa dembi aad iyo aad u weyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Banaadir ayaa yani baryahan waxaa socda keesas ama dembiyo aad aada u culus oo lasoo bandhigo muuqaaladooda. Ninkan aad arkaysaan haatan dadka aad iyo aad buu uga yaabiyey. Waxyaabaha uu ka hadlahayo ama maaragtay la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in uu leeyahay nin ayaa walaalkii dilay, marka ayada uu dilahayeyna waan la joogay. Haba la jooga ma xumee, wuxuu ku leeyahay xilligii uu dilay ayaan dilay, waktigii uu dilay ayaan dilay, oo macnaha Ramadaan ahayd, geedkii uu ku hoos dilay oo camba aha ayaan ku hoos dilay. Marka arrintaas oo isyeelyeelatay oo ayadana maxkamadda lasoo taagay oo laga shaaciyey ayaa la yaabkeeda waxa uu ahaa in dadka qaar ama bulshadu ay leeyihiin ninkaasi ma gayo ama maxkamadda khalad bay ku tahay inay ku xukunto dil toogasho. Maxkamadda sideedaba ama sharciga ama go-aanka jira ee waxaweeye maxkamadda haatan ama waxaweeye xukunka dowladnimo, maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa Dan Qaran gebi ahaanba waxay isku raacsan yihiin ayaa waxa uu yahay dambiyada noocan oo kalea markay dhacaan, qof qof dilay ee maxkamadda lasoo taago, sharcigiisa iyo go-aanka laga gaarayo ugu dambeeya inuu noqdo mid isagana tiirka la taagayo. Laakiin meeshan waxaa ku jira ayaa waxa ay tahay ninkan aad arkaysaan ayaa waxaa la socday baa layidhi ama lagu lifaaqayaa nin walaalkiisa. Marka dilka labadaba way ka qayb qaateen ayaa laleeyahay, oo ninkii markaas isaga ahaa ee la dilahayay ee lagu sheegay inuu ninkan walaalkiis dilay ayaa wuxuu ahaa guddoomiye, maxaan ku dhahdaa, degmo uu ahaa. Nimankan aad arkaysaan ayaa waxa ay dembiga kale kusii muteen inay ahaayeen niman askar ah oo ka mid ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalka Soomaaliya in ay ka mid ahaayeen. Maadaama nimankaas ay yaqaaneen sharciga, cidda qoriga lagu rido, cidda lala dagaalamo, yacni iyagoo awoodo oo dowladdii ka mid ah in ay yacni tiirka, maxaan ku dhahdaa, ay keenaan, maxaan ku dhahdaa, maxkamadda iyo sharciga iyo hay-adaha cadaaliga inay la tiigsadaan, in iyagoo awooda ayay waxay samaynayaan haddana in ay ka qayb qaataan dilal ama waxa weeye dembiyo aad iyo aad u culculus. Oo ugu dambeyn dadka shacabka ayaa balaayo dhigo, waxay leeyihiin ninkani maadaama uu u aray walaalkiis ma habboona in lagu xukumo dil toogasho. Dabcan arrintana geyiga Soomaalida aad iyo aad bay ugu badan tahay oo ah aargoosi qabiil, maadaama haatan ay jiraan dagaallo sokeeye ama dagaallo qabaa'ileed oo waxa weeye haatan geyiga Soomaaliyeed, yacni meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed ay isku dagaalahayaan qabaa'ila Soomaaliyeed oo walaala ah.
Sababta isku laynahayaanna waxa ay tahay arrimo aargoosi awgeed. Qof baa la dilayaa, qaabkii loo dilay iyo dadkii loo dilay dowlad ka daba tegaysa ama boolis ka daba tegaya oo sharciga keenaya ma jiro. Qofkii qof laga dilay waxaa laga yaabaa in uu aargoosan karo ama awoodi karo inuu la dagaalo dadkii oo deris la ah, oo ehel ah, oo qaraabo ah, oo xigta ah, maadaama de qof ehelkiisa oo walaalkiisa oo uu jeclaa la dilay, sharcina aanu jirin, boolis jirin, maxaan ku dhaha, dowlad jirin, cid ka daba hadlaysa aanu jirin oo xaqiisa usoo dhicinaysa, dantu waxay ku kalifaysaa isagana inuu aargoosto ama uu dagaalamo oo wax wey dadka walaalaha, ehelka iyo wax wey deriska uu isagana dhibaato geysto. Arrinta way fogaanaysaa, waxay gaadhaysaa markaa iyadu markaa qabaa'ilo inay isgaadhaysaa, waana sababta kaliftay inay Soomaalidu ay kala fogaadaan, la kala shakiyo, qabaa'ilaadka meel kasta ay isku dagaalaan. Waayahay saaxiibayaal, dad waxaa jira, sidaad wada ogtihiinba, waxaa jira qabaa'ilaadka qaababka ugu badan ee la yaab kale ay isku dilaan. Waxaa ka mid ah maalin dhaweyto, waad ogtihiin, yani waxyaabaha dhaca waad ogtihiin. Waxyaabaha ka mid, waxyaabaha yacni foosha xun ayaa waxaa ka mid ah aanaysi qabiil in laysku dilo oo shaksi aan waxba galabsanin. Hadda weliba way fogaatay oo waxa weeye yacni qaababka laysku dilahayo ayaa waxaa ka mid ah dhaqan aad iyo aad u foolxun oo aan awal hore jiri jirin oon Soomaalida u dhaqan ahayn. Soomaalidu sideedaba dhaqan bay lahaydoo dhaqamada iyo waxyaabaha xunxun ee aan loo gudbin waxaa ka mid ahaa carruurta la iskama dili jirin markii la islaynayo. Sidoo kale dhakhaatiirta lama dili jirin. Sidoo kale hogaamiyaha ama markaa waxa weeye ninka hagaha lama dili jirin, carruurtana lama leen jirin. Haatan waxaad ogtihiin yacni qof dhakhtara oo maskaxda lagaga jiro in la dilay baad ogtihiin. Sidoo kale cunug yar oo aan waxba galabsanin oo aanaysi qabiil loo dilay oo weliba ciddii uu ahaa ee la doonayay in laga dilo aanan ahayn ayaa la dilay, oo waxa weeye saqiira oo under age oo aan xilligii waxa weeye xataa aan qaangaadhin ayaa la dilay, waad ogtihiin. Marka yani waxyaabaha la yaab kale ayay ka mid tahay ee haatan jira ee soo badbadanhaya ee ceebta ee fuxshiga ee dambiyada waaweyna. Yacni waxay arrintaasi ma garanaysaa lagaga joogi lahaa ama wax weye lagaga baaqsan lahaa ayaa waxay tahay inay dowladnimo jirto, degmo kasta iyo deegaan kasta iyo tuulo kasta oo Soomaali degan tahay in ay joogto xafiisyo cadaaladeed oo waxa weeye dadka ay maarata usoo dacwoon karaan si ay u helaan xaqooda. Haddii qof laga dilo, haddii wax weye dhibaato lagu sameeyo, wax kasta oo lagu sameeyo, xafiisyo ay usoo dacwoodaan maleeyihiin? Boolis ay wax weye riboodka u geystaan oo ay u dacwoodaan maleeyihiin? Ma laha. Bal degmooyinka qaar waxaaba haystaba waxa weeye AS iyo argagixiso iyo balaayo ayaaba haysata, oo fikir kale ayaaba laga dhaadhicinaya dhalinyaradii, oo qaarkood waxaaba jiraba in maarata inta la tashkiiliyo maskaxdooda wax khaldan lagu shubo in waxa weye Muqdisho la geeyo, iyagoo magaalada kala baranin ay gelayaan dambiyo culculus oo wax weye kumanaan qof ay dilayaan ama ay galaafanayaan. Marka waxyaabaha noocaasa ee kiisaska noocaas xaqiiqdii geyga Soomaaliyeed gebi ahaanba aad iyo aad buu ugu badan yahay. In laga digtoonaado ayuu u baahan yahay sharciga iyo wax weeye dowladnimo iyo waxaan ku idhahdaa iyada oo la dhiso ciidamo xoog badan oo ka taliya nabadda, oo aan qabaa'il ku salaysnayn, oo aan siyaasad ku salaysnayn, oo wax weye wadaniyad iyo weliba mas-uuliyiin. Weliba hadda dhibaatada ugu weyn waxay ka socotaaba mas-uuliyiinta ama dadkii garwadeenka u ahaa dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa qabaa'il ahaan u kala eexanaya. Waxyaabaha la ogyahay waxaa ka daran waxyaabaha aan la ogeyn ee qarsoon ee qabaa'ilka ku salaysan ayaa aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u foolxun. Aad iyo aad ba mahadsantay fiidiyogan. Fiideo xigeentan kulmi doona waxay ka tagaysaa.